Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Waa barnaamijkii fariimaha wacyiga Daljir ee daaranaa ka hortagga iyo xakamaynta shaqaaqooyinka tacaddi ee ay la kulmaan gabdhaha da'yarta ee Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Raxmo Maxamed. Waxaan leeyahay gabdhaha la dhigayo tacdiyada la geysanayo sida gudniinka fircooniga ha laga daayo. Magaalada inkasta iska daysan waxyaabahaas waxay kusii harsan tahay miyiga meelahaas. Marka miyigana waxaan leeyahay ha laga daayo gabdhaha gudniinka fircooniga. Miyigana si uu dhaqankan uga baaba'o waxaan leeyahay dowladdu ha u badiso wacyigelinta noocyadan oo kale ah. Lacala haddii la arko cid waxyaabahaas ku jirta, dowladda waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Waxaa muuqata muddooyinkan dambe in ay sii yaraanayaan dhaqamada foosha xun ee ay Soomaalidu caadada u lahaan jirtay, sida gudniinka fircooniga. Caadadani soo jireenka ah ayaa mahadho ku reebtay maskaxdooda qaar gabdhaha Soomaaliyeed, diiniyanna ay tahay dembi weyn oo aan lahayn cudurdaar aad ku bannaysan karto falkaasi gudniinka.
Xadgudub dhammaan iyo kufsigan xaddaafka waynaynu xoornaa, xaashee aan diidnaa, xididada u siibnaa.
Dhegayste ama daawade, la soco qaybaha xiga ee fariimaha wacyiga Daljir. Anigu waxaan ahay weriye Jabarti Yaxye.